Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa saaka ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ee baarlamaanka Ingiriisku maalmihii lasoo dhaafay ka doodeen. Waxaana munaasabadda taageerada lagu muujinayay oo ka dhacday beerta Nuuratu kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ku labisnaa calanka Somaliland, kan Ingiriiska iyo sawirka xildhibaan Gavin William oo ahaa xildhibaankii qadiyadda Somaliland horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, xildhibaano isugu jira deegaanka iyo guurtida, isuduwayaal iyo xubno ku hadlayay afka qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaynu halkan u nimi inaynu muujinno ka go'naanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, inaynu ugu mahadnaqno cid walba oo garab inaga siisa sidaynu ictiraaf buuxo uga heli lahayn bulshada caalamka. Waxaa farxadii ah in guud ahaan reer Ceerigaabo isku duuban yihiin oo mid yihiin oo aan loo kala sheekayn oo aanay kala daan ahayn ee ay daamuhu u midaysan yihiin. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka socda dabaaldeg, degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag, Foqofuliye, dhammaan sidan oo kale maanta waxaa ka socda isu soo baxa. Waxaynuna ka midaysannahay aymka aynu uga abaalgudayno cid walba oo, maxaanku idhahdaa, meel isu taagta Jamhuuriyadda Somaliland kuna caawisa ama ka taageerta madax bannaanideeda sidii ay ictiraaf buuxa uga heli lahayd guud ahaan beesha caalamka. Intaa dabadeed, Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay maraysaa heer ay isa soo gaadheen kuwii ku dhashay calanka iyo kuwii dhaliyey, heer ay isa soo gaadheen bay maraysaa. Mari maysa meelaannu ka warwarno. Maanta anigoo guddoomiyaha gobolka ah waxaan ahay dadkii ku dhashay xilligii loo dirirayey ama abaabulka luugu jiray sidii loo taagi lahaa calankaa tawxiidka leh. Maantana Ilaahay baa igu simay inaan madaxu noqdo.
Waxaannu leenahay maanta taageerada reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waa mid adduunka oo dhan laga daawanayo. Somalilandna horey u socotay. Waxaana mahadda koowaad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhuna ha noolaado. Madaxweyne, hore ugu soco baannu leenahay qadiyadda Somaliland, shacabkaaguna waa ku garab taagan yahay.
Ee aynu ku taageerayno golaha baarlamaanka Ingiriiska, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku. Somaliland maanta waxay u ooman tahay xilligii la aqoonsan lahaa. Sidaynu ka warqabno, intaas oo doorasho oo kala duwan ayaynu gallay. Waxaan odhan karaa xilliyadeennii waynu soo dhaafnay. Aad baa u mahadsantihiin bulshada Ceergaabo sida mahadda iyo sharafta leh aa u taageeraysaan.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ictiraafka Somaliland ha la helo! Ictiraafka Somaliland ha la helo! Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u soo halgamaynay ee inoo soo dhowaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato!
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xildhibaankii hawshaa qabtay ee ka tirsanaa xildhibaanada Ingiriiska. Waxay noo soo muuqatay hawshii aynu in badan doonaynay ee ictiraafka ahayd. Innaga oo reer Somaliland ah waxaan leenahay maanta way noo soo dhowdahay sidii la soo tilmaamay. Somaliland ha noolaato.
Ingiriiska dad fara badan oo reer Somaliland ah baa difaaciddiisa u dhintay. Waa ka filaynay, waa inagala raagay.
Taasaynu xusaynaa. Inta aanan ka gaboobin aniga iyo Maxamed Axmed, boqorka Maxamed Axmed Dheere, iyo ictiraafka Somaliland in la helaan Ilaahay ka rajaynaya. Aamiin dhaha. Oo weliba iyadoo layna ictiraafay ambassador Qaramada Midoobay layga dhigo, maxaad tidhaahdeen?
Somaliland waa socotay, Si fiican bay u socotay. Mar hadday maanta Ingiriiskii marayso baarlamaankii Somaliland, waa socotay. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka qaylqayliyo, meelaha istaaga oo qaarkood aynu garanayno, war Somaliland waa socotaye, dhinaciinna qabsada.
Waa arrin gaadhay heer ictiraaf. Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay dowladnimo, inaynu u diyaar nahay ictiraaf, inaynu u diyaar nahay inaynu adduunka wax la qaybsanno. Waxaynu u diyaar nahay inaynu Soomaaliya ka guuro.
Waynu diidnay oo garafkaynu ku dhifannay Ingiriisoo. Waxaannu ku leenahay, taladii aannu kaa diidnay waannu ku jabnay, caloosha naga sii daa.
As a Somaliland citizen, we would like to thank the government of UK and their parliament. We appreciate the British Parliament for their discussion on the recognition of Somaliland.
Taageerno xubnihii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee horgeeyey aqalka baarlamaanka Ingiriiska aqoonsiga Somaliland. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay 30 sano ka bacdi innagoo dowladda ictiraafka Somaliland giraantaasi maanta inay wareegtay oo aanay halkaa ka noqon ee aynu halkaa ka wadno.
Xamarey, Xamarey, annagu shifadii ma nihin dadka dawayn jirtay.
Waxaan leeyahay ictiraafka baarlamaanka UK ay is hortaageen waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan cid kasta oo halkan fariin uga dirayaa ictiraafka iyagu quseeyo inay ka horbaydho. Somaliland waa dawlad madax bannaan. Somaliland waa dad isku fillaaday.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.